Waa tahay daawadayaal, idil ahaantiiba waad salaamintiin. Waxaan la taaganahay xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Deeg oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Mudane xildhibaan, horta dowlad cusub baa inoo dhalatay, ma hambalyeysay madaxweynaha cusub ee la doortay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga hambalya igama dhowa, laakiin waxaan u malaynayaa Muuse Biixi dowladda uu dhaxlay mid ka liidatay inaan laga dhaxlin. Waxaan aada ugu rajo weynahay in laga dhaxli doono mid ka qabyaalad yar oo ka musuq maasuq yar, oo haddii beed maayo tallaabooyinka iminka actionka uu qaaday hadduu ku sii socdo iyo hal adkaanta uu durba bilaabay ee uu u markhaati furay wixii hore lagu sheegayey, waxaan filayaa in laga dhaxli doono dowlad ta uu dhaxlay dhaanta. Taasi waa taa. Midda kale, dhaqankii bini aadmiga Soomaalidu lahayd dadkan iminka joogaa way gees mareen. Haddii laba nin loo gar noqo, ka garta helay guulwadayn hambalyaa lagalama daba tegi jirine, waxaa lagu soo hadhi jiray ninka garta laga helay haddana dul qaatay ee gar qaatay ayaa lagu soo hadhi jiray, oo la odhan jiray nin ragaa tahay haddaad gartii qaadatay haddii ebeyd maayo. Laakiin iminka waa la gees marayoo ninkii libta degta ku qaatay ee wixii lagu garramayeyba qaatay ayaa lagala daba dhaqaaqaa sacab. Anigu waxaan qabaa aan aada u hambalyaynayaa iyadoo la leeyahay war hal baynu ku dhiman jirnay, nacalaba idinkuma yaalla, aan codka dhicinno. Khudbaddii la magac baxday dejiya ee uu guddoomiyaha xisbiga Waddani jeediyey, waxaa khudbaddaa loo bixiyey dejiya ee ummaddii haddii xanaaqsanayd iyo kuwii haddii ebeyd maayo maxaa yeeshaan lahaa iyo kuwii haddii ebeyd maayo qoryaha guranayey intiiba ka daadisay. Anigu waxaan hambalyaynayaa khudbadda iyo qaadashada wanaagsan ee uu qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda Waddaniba. Taa waan hambalyaynayaa. Waxa kale oo aan baaq u dirayaa, wixii dhacay khudbaddii kadib kacdoonno yaryar baa la sheegaya, la leeyahay rag baa dib u xanaaqay oo shir iyo waxyaro abaabulay. Waxaan baaq u dirayaa inay gobonnimo waxa ugu filan iyagoo tixgeliya oo ku nagaada oo khudbaddaa haddii badbaa guddoomiyuhu jeediyey oo ay yidhaahaan halkaasaanu wada taagannahay. Waxaan filayaa oon aad u rajaynayaa in ta maanta aafoodda gelin lahaydeen xisbigaasow ta ku xigta haddii Alla idin gaadhsiiyo iyo wixii Alla gaadhsiiyaa inaa haddii badbaa mid tan dhaanta aad dhaxli doontaan. Maanta halka ay tani joogto dee dawlad dhisnaataaba ma taagnaan karto, dawlad dhisanimo ma taagnaan karto. Waxaa meel baaba'day oo khalaas noqotay oo qabyaalad iyo sixir barar iyo musuq maasuq iyo wax waloo xumiba daashadeen ayaa maanta tan uu Muuse ka dhaxlay. Ilaahay ha u fudeeya baan leeyahay.
Su-aal kale aan kugu celiyay, inta badan doorashadii dalka ka dhacday xajiin waxay kaga tagtay shacbi weynaheenii. Waxaa jira in siyaasiyiintu hadalla xanafle ay ku kala tuurayeen oo qabyaaladaysan shacabka. Arrimahaas see looga shacabka looga laab xaadhi karaa oo meesha looga saari karaa?
Horta waxaa waa tan aan kaaga sheekaynayo oo waxa weeye waxaa looga saari karaa markii xulbaddu kacsanayd ee soodhuu kacsanaa ee layslahaa waa hesheen ee la yidhi waa laydinka helay, dee dadka labadii qof ee loo garnaqayaba cid bay wax u dhiibtaan oo u garnaqda. Xaq iyo xaqdarro wax kasta ha qaadaane, Ilaahay baa kule hadday xaqdarro qaadeen, laakiin ciddii garta qaaday markay tidhi kaasaa helay, waxay taasi jabtay oo ay baaba'day markii ninkii laga helay iyo xisbigiisii ay intay shir degdega qaateen ay yidhaaheen aan badbaadina Somaliland, haddii inagu aynu xambaaroonnay yaan Somaliland wada xambaaroonin, xisbigaa yidhi ayay taasay ku baaba'day ku hadhay taas.
Gabagabadii kolley su-aashan kugu soo gabagabayn lahaa waxa weeye, adoo ka mid a mas-uuliyiintii sarsare ee ugu adkaa xisbiga Waddani, maxaad u sheegi lahayd qurba joogta xisbigaasi taageerta ee dalka dibaddiisa ku nool?
Waxaan u sheegayaa xisbigii dee wuu jiraa, weliba isagoo magac iyo sharaf helay buu jiraa. Waxaan leeyahay xisbina mar qura dee intuu judhaba soo boodo judhaba ma helo.
Waa la kacaa, la kufaa, la kacaa, la kufaa. Dee waynu kuflaye, intaa boodhka iska tuntaan, ta dambe waar tuta masada baan leeyahay.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin waraysigaasi aan ka qaaday Xildhibaan Dhiig oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Aad iyo aad baad janiska sida aad ugu mahadsantahay.